Markii aynu midaynaynay imtixaamada iskuullada dowladda iyo kuwa waxa weeyaan gaarka loo leeyahay, dee waxaynu hiigsanaynaa inaynu gaadhno mar adduunku aqoonta inoo soo doonto. Wasala allahu calaa man laa nabiya bacda. Ugu horrayn waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad oo dhan iskale horraysa iyo dambaysaba, inagu galladaystay, inagu manaystay islaamnimada, ehelnimada. Ilaaha subxaana wa tacaala nimcada aan la soo koobi karin ina siiyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa labadii wasiiree iga horreeyey, Sheekh Khaliil iyo Wasiir Albani, oo walaalahay ahaa oo labaduba maanta halkan ku casuunaa, oo Sheekh Khaliil ah yaro xanuunsanayey oo uu cudur daartay oo aynu u ducaynayno in Ilaahay shaafiyo. Hawsha maanta waxa weeyaan manhajka laga hadlay ee muhiimaddiisa leh soo diyaariyey ee halkan soo gaadhsiiyey aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida culimmada ah ee dakaatirada ah ee qiimaha iyo qaayaha badan ee manhajkan muddada dheer ka soo shaqeeyey halkan soo gaadhsiiyey. Ma aha wax sahlan ta'siisulmanhaj, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu culus, waa dhismaha ummad dhan dhisideed weeye. Culimmada karaamada badan ee halkaa fadhida iyo inta ka maqan, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro waxa ay ummaddooda gashadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta macaahidda shareecada inta halkan fadhida iyo inta aanay nala joogina dalkeenna ku sugan dhammaan, oo Ilaahay ku manaystay inay ummaddan wakhtigooda iyo aqoontoodaba geliyaan kana soo saaraan jiilal ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay oo ku manadaystay inay diintooda waxa weeyaan ku dhaqmaan korna u qaadaan. Intayna la fadhida iyo intaynaan la jooginba waanu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mudanta iyo mas-uuliyiinta waxa weeyaan inagala soo qayb gashay ee culimmada u badan ee soo karaamaysay waxa weeyaan xafladdan qiimaha badan ee aynu maanta isugu nimi. Waxaan kaloo si gaar ah runtii ugu mahad celinayaa walaalkay Wasiir Buuxane oo muddadii uu joogay iyo ka horba ku mashquulsanaa sidii ummaddan inta kaga beegan qof ahaan iyo qaran ahaan intuu hoggaaminayeyba wax alla wixii uu ka qaban karo ummaddani diinteeda inay ku dhaqanto waxa weeyaan ka geystay. Jasaahu Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa hablaha qiimaha badan ee ducaadda ah ee culimmada ah ee halkan inala fadhiya iyo intaan nala joogin ee dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay ee maanta aynu markhaati ka wada nahay inay ummaddan lafdhabar u yihiin diin ahaan, tarbiyad ahaan, amni ahaan, isku xidhnaan, dhinac kasta oo arrimaha bulshada ah aynu ognahay inay haldoor ka yihiin. Iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa, waynuna u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhammaan agaasimayaasha oo lafdhabar u ah arrimahan oo dhan isku xidhkooda iyo suurtagelinta inay maanta sidan oo kale ahaato. Ilaa iyo maalintii lasoo aasaasay runtii waxa weeye lafdhabar u ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa, oo ay ka mid yihiin culimo waaweyn oo aad iyo aad da'doodu waaweyn tahay oo waxa weeyaan wasaaradda odayaasheeda iyo waayeelkeeda ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Sacad Cali Shire oo talooyin badan ku lahaa waxa weeyaan manhajkani hindisihiisii hore intaan ogahay.
Iyo waxa weeyaan intan iminka aan wadnayba mar walba tala ku lahaa, aadna u danaynayna shaqo qaran inagaga maqan oo ku casunnaa halkan. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahayna u baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhammaan cid kasta oo aanan sheegin oo Ilaahay og yahay oo ka qayb qaadatay in manhajkaasi maanta uu sidaa diyaar ugu noqdo, wejigay doonaanba ha kaga qayb qaateen. Intaa kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 12aad 2024, waxaynu daah furaynaa manhajka waxa weeyaan macaahidda shareecada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo laga soo shaqaynayey. Muhiimadda uu leeyahay manhajka, ahdaafta loo aasaasay ee muddadaa dheer looga shaqaynayay aan loo kala hadhin, iyo waxa uu mudan yahayba waa laga sheekeeyey oo culimmadiiba ama presentationkii aad daawanayseen ama culimmadii iyo dakaatiradii kala dambeysay ama cid kasta oo waxa weeyaan halkan isoo taagto mas-uuliyiintii ahayd ayaa si wanaagsan uga warrantay. Anigu markaa taariikhdiisii iyo ujeedadiisii aynu ka lahayn waynu isla fahnay oo aada ugu noqon maayo. Keliya waxaanuun odhanayaa waynu fahanay ahdaafta aynu ka leenahay manhajkan aasaasi. Laba, waxaa laynooga baahan yahay dhaqangelin tadbiiq manhajkan oo hawshaa iyo ujeeddooyinkaa laga leeyahay ay hirgalaan. Midaynta manaahijta shareecada runtii muhiimadda ay leedahay aad baynu laynoogu sheegay oo cid waliba dee wax gaara bay runtii ay ka shaqaynaysay. In la mideeyo wax badan bay inoo sahlaysaa. Waxaan kale oo aada ugu faraxsanahay oo Ilaahay fadligiisa, iyadoo aynu ognahay midnimada sideedaba sida maantay, markii aynu midaynaynay imtixaamada iskuullada dowladda iyo kuwa waxa weeyaan gaarka loo leeyahay, waktigii waxay ahayd 2016 kii bay ahayd. Fekerkaasi runtii waxa weeya markaasuu nagu dhashay. Wasiir dowlaha wasaaradda ayaan ahaa, Wasiir Cabdilaahi Dheere ayaa ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Ilaahay wuxuu noo suurtay, qariib bay u ekayd iyo wax lala yaabo markii hore inaanu midayno imtixaamada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadal dheer iyo kulamo fara badan iyo waajibaad fara badan waxaa inoo suurto gashay inaynu midayno. Maantana waxa weeyaan hal imtixaan laga qaado dhammaan iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maantana waxaa inoo suurto gashay shareecada ee kala duwaneyd inaynu manhaj mideeyo u samaynay oo dhammaan culimmadu aragtidaa iyo taladoodii wanaagsanayd ee u muuqa tixgelinteeda iyo abuuriddeeda iyo hirgelinteedu maanta ay Ilaahay subxana wa tacala inoo suurtogeliyey. Siyaasad ahaan si waxa weeye dhallinyarada hidda maanta waxaynu rajaynaynaa inuu yahay arday dhammaystiran oo sidii culimmadu ay u sheegtay ah qof saalix ah oo muslixa oo waxa weye ummaddan waxa weeyaan mateli kara wanaaggeeda. Ama uu kaa yahay, isaguna wuxuu xaq u leeyahay waxa ay ardada kale ee la midka ahi xaqa u leeyihiin ee dowladda xaqa ugu leeyihiin. Waxaynu ognahay iminka matalan markii shaqo qaran aynu samaynaynay, shaqo qaran waxa galay oo keliya dhallinyaradii wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan ka soo baxday ee imtixaanaadka, dhammaan dhallinyaradii waxa weeyaan aqoon-yahankii iyo ardadii ka soo baxay macaahidda. Xuquuqdaasi mar iyo xuquuqaha la midka aba u helaan. Siyaasadda xukuumaddu sida aynu ku wadno ama sida aynu wadno waxa weeye inay siyaasadda xukuumaddu ictiraafto macaahidda waxa weye shareecada si la mid ah sida wasaaradda waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu siyaasad midaysan ay ka yeeshaan wixii ay wada leeyihiin iyo wixii ay kala leeyihiin labadaba, iyada oo dalka iyo xuquuqo kala xadaynaya xukuumadda iyo howlaheeda.
Maantana runtii ragga iyaga joogaana aanu rag isku siyaasada oo isku mida nahay, ragga imanayana runtii raggeennun baynu ka imanayaan, raggaanu filaynaa ay yihiin inuu rag culimo ah oo annaga nagaba sii fiican ama nala mid ah oo walaalaheena oo taladayada oo la isku darayba ay keenayso inaynu wixii qalloocanna toosinno, wixii inoo hirgalayna hirgelinteeda. Sidaa daraaddeed ujeeddooyinkaynu ka leenahay waxa weeye, maadaama manhajkaasi uu yahay tayaysan, wax alla wixii mulaaxado uu leeyahayna aynu dib u eegiddiisa ka leenahay, sidii ay tilmaameen waayeelkii hore aqoon-yahanka ahaa Cali Mawlid, waa raggii waxa weeyaan Soomaaliya jiray. Maanta manhajkan samaysana waxa weeyaan waa dakaatiro aqoon-yahan ah oo aa arkayseen maraajiicda ay ka soo qaateen inay jaamacadihii adduunka ugu waaweynaa, Jaamacatulmadiina iyo Jaamacatul Asra iyo Jaamacatu Afriqiya, Suudaan iyo jaamacadaha waaweyn ee adduunka maanta la ictiraafsan yahay ay ka soo qaateen, iyo jaamacadaheenna, macaahideenna halkan oo aan aqoonta ku yarayn. Laakiin waxaynu ognahay kol sideedaba aqoonta waxaa lagu dee waxaynu hiigsanaynaa inaynu gaadhno mar adduunku aqoonta inoo soo doonto, inagaa aqoonta doonana. Laakiin marka aad tayadaada hubsato, waxa weeyaan tayeynta waxbarashada diiniga ah iyo tamaadiga ah labaduba waxay inooga baahan tahay inaynu xoog u tayeyno. Taasna waxaad ku ogaanaysaa maalinta aad aragto iyadoo adduunyada kale scholarship kuu soo diraysa jaamacadaheenna iyo macaahiddeenna, maalintaasaa tayadaada waxa weeyaan ay runtii meel gaadhsiisanta. Innagoo aan ilaaweyn dalkeennu halkii laga soo qaaday iyo daasadihii lagu fadhiyey iyo waxa weeyaan sidii uu sheegay Doctor Ciise, innaga dhiiranaanta waxayna baray oo aynu kaga duwannahay jaamacadaha Masar iyo Suudaan iyo Madiina. Macallimiinta iyo dakaatiradaasi iyo mas-uuliyiintaasi may soo arag meel cidlaaho wax laga bilaabayo, may soo arag. Laakiin innaga aqoon dheeraada baynu leenahay oo experience ah, oo meeshana aan waxba ool bay culimmadeennu sidii ummadda wax loogu dhigi lahaa, wax loo biri lahaa, manhaj loo bilaabi lahaa wuxuu.